Xaabis binu Aqrac ninka la dhihi jiray baa nebiga u yimiday. Nebiga oo markaa Xasan iyo Xuseen ay ag fadhiyaan oo isaguna mar dhunkanaya, iyakuna ay dhunkanayaan. Markaabuu nebigu, Xaabis baa yidhi, 10 wiil baan dhalo, midna kama dhunkan buu yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi, dee maxaan kuu sameeyaa haddii qalbigaaga Ilaahay naxariista uu ka saaray buu yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina haweeney waxaa jiraysay caqligeedu uu yahay badh. Intay maalin u timiday bay ku tidhi, yaa Rasuul Allah, waan kuu baahanahay, ii soo kac, adaan ku rabaaye ii soo kac. Waa u kacay nebigu sal alla alay slam, gacantay qabsatay, uu iska raacay. Markaasuu nebigu welibana uu ku yidhi, meeshaad jeceshahay inaan kula joogsado ii tilmaam. Halka soo joogsa bay ku tidhi. Halkiibaa markaa nebigu la joogsaday ilaa iyadu ay sii daysay, nebigu kama dhaqaaqin baa la yidhi. Mucallim buu nebigu ahaa, ummaddu wax baraya. Mambarka isagoo taagan ayaa nin baadiye halkaa uu ka kacay, nin acraabi ah. Markaa buu yidhi, nin qariib aan aho magaalada Madiina ku cusub, diintiisiina raba inuu barto, diintiisana oqoon badan aanu lahayn. Khudbadda nebigu intuu joojiyuu ka dhaadhacay ayuu nebigu ninkii halkii ugu tegey. Deedna wuxuu Ilaahay baray kolkuu baray ayuu nebigu soo noqdo, khudbaddii buu dhammaystiray. Dagaal baa laga soo noqday, khaniimadii gaalada laga soo helay buu nebigu saxaabada u qaybiyey. Nin acraabiya sare kacoo yidhi, qismadan xoolaha lagu qaybiyey laguma cadaalad falin, Ilaahay wejigiisana loogama jeeda buu yidhi. Cabdilaahi bnu Mascuud baa hadalkaa maqlo, nebigu u sheegay sal alla alay wasalam. Markaasaa nebiga wejigiisii baa bedilmay, cadho uu cadhooday nebigu, ilaa uu nebigu yidhaahdo, in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdil? Hadday Ilaah iyo rasuulkiisu iyaku cadaaladda aynan samaynin, ayaa kaloo cadaalad samayn buu yidhi. Hadalka nebiga lagu yidhi waa gaf weyn oo meelka dhaca. Yani qismadan la qaybiyey ee xoolaha lanoogu qaybiyey laguma cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeeda buu yidhi. Hadalkaa markii nebiga loo geeyey wejigiisa waa isbedelay, wuxuuna yidhi, hadday Ilaah iyo Nebi Maxamed iyaku cadaaladda aynan samaynin, ayaa kaloo cadaaladda samayn buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu fikro, wuxuu yidhi, walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, uu sabray buu yidhi rasuulku. Lan nebiga qur'aanka qabanayey, maadaamuu nebi uu ahaa, nebi mithaal waxa weyaan waa example, ummadoo dhan baan la raba nebiga inay ku dayato, xagga hogaaminta kaga dayato, xagga naxariista kaga dayato, xagga cadaaladda kaga dayato. Gabarh reer Madiinoo shariifadoo reer weyn ka dhalatay ayaa waxbay xadday. Markaasaa la yidhi, ayaa u sheegi nebiga oo uga ergeyn gabadhan yaan gacanta la jarine. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen, Usaame binu Zayd buu nebigu saxaabada ugu jecel yaho, waxaa laga yaabaa Usaame ergeyntiisa inuu nebigu wax ka maqlo. Deedna markaa Usaame binu Zayd bay saxaabadu u direen. Usaama nebiga u sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi, atashfacu yaa Usaama? Ma xad xuduudda Ilaahay ka midaad iiga soo erge dalabtay buu ka yidhi. Waymullah buuhi, Ilaahay baan ku dhaartee, low saraqat Faatimata binta Muxammadin laqatactu yadaha. Faadimo oo ina Muxamada hadday waxadi lahayd iyadu, wallaahi gacantaan ka goyn lahaa buu rasuulku yidhi. Cadaalad, sinaan, naxariis, dulqaad, dulqaad. Nin reer baadiya gadaal intuu kaga yimid dee go'i nebiga ku jiiday. Markaasaa nebiga indhuhu casaadeen, meeshiina calaamad ayaa ku hadhay. Markaasuu weliba yidhi, xoolahan aad haysid adiguna ma lihid, aabbahaana ma lahayne, Ilaahay baa kuu dhiibeen, nasiibuu ka yidhi. Markaabuu nebigu saa intuu eegay buu iska qoslay, wuxuu yidhi, 100 halaadoo geela siiya buu yidhi. Imaam, hada huwa alimaam, imaamkeennu waa isaga, soo maahin de? Soo sidaa maaha? Salaadda keliya ma waxa lagaga dayanaya, ogow, noloshoo dhan baa nebiga lagaga dayanaya. Dowladduu dhisayna wuxuu ku dhisay cadaalad buu ku dhisay iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo isku naxariisasho. Cumar bnu Khadaab, Abibakr Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, maalintii talada ummadda loo dhiibay Abibakar, go'iisa intuu qaatay buu magaalada suuqa ayuu iska tegey. Wuxuu ahaa nin bagaashlaa oo dharka iyo badeecaddu suuqa magaalada Madiina ku iibin jiray. Abibakar ganacsadu ahaa. Cumar bnu Khadaab baa ka daba hadlay, Abubakar, intaad u socotaa? Wuxuu yidhi, waxaan u socdaa buu yidhi, he reerkaygii baan masaariiftoodii soo ridayaa buu yidhi. Ma haleelisid buu ka yidhi, waayo ummadda Nebi Maxamed siday u dhan tahay xilkeygii baa madaxa lagu saaray buu ka yidhi. Reerkeyga ayaa ii biilin, waa shuuraynayna, annakaa shuuraynayna, aduu maskiidka ku noqdo, maskiidka fadhiisa buu yidhi. Madaxdu zamanka, masaajidda zamankaasi waxay ahayd meesha ummadda looga taliyu ahaa maskiidku.
Wufuuddu markay timaaddo magaalada Madiina, maskiidkay ugu imanaysa nebigii Abubakar iyo Cumar. Marti hadday timaaddo, maskiidkaa lagu qaabilayey. Dad diin haddii la baraya, maskiidkaa lagu baraayey. Waa meesha jaamacadda asxaabu Maxamed ay wax ka soo barteen, waa maskiidka. Halkaa fadhiiso, ummadda u tali, buu ku yidhi. Way shuureeyeen ahlo shuurihii, waxay u soo sameeyeen qoondo yar, ay yidhaahdeen maalintii reerkiisa in wixii ku filan baytalmaalka ha laga siiyo. 2 sano iyo dhowr bilood buu Abubakar talada ummadda u hayay, soo ma ahayn? Maalintuu geeriyooday Abubakar, godka lagu riday, inankiisa Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo dhaqaale sida ayaa yimid oo baytalmaalkiibuu lacagtii ku soo celiyey. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa ku yidhi: "Waa maxay lacagtan aad waddaa? Halkeed ka keentay?" Wuxuu yidhi: "Aabbaa igula dardaarmo, igu yidhi, Allaha u naxariisto, Allaha raalli ka noqdee, wax hantiya haddaan dhinta maanta dhulkaasaan leeyahay, dhulkaa gad oo iibi. Labadii sano iyo muddadii talada ummadda aan hayey, baytalmaalka muslimiinta intaasaan masaariif ka qabaaye igaga celiyey," buu yidhi, "qiyaamaha inaan waxba laygu yeelan aniga." Innaka muslimiinteenna zamankan waxaa laga yaabaa gaalay ku sheegaan horumar. War horumar 200 oo sano oo hadda 200 oo sano oo isticmaarkan adduunka Ingiriisku qaybiyey, taariikhdii labadaa boqol ee sanaa dhallinyaradeenna lagu qufulo, iskuullada loogu dhigaa. 200 oo sano ka hor ummaddii talinaysay, caalamka hogaaminaysay, taariikhdeediina maanta waa laynaga masaxay. 2 sano iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda Abubakar u hayey, wixii masaariif baytalmaalka uu ka qabay uu soo celiyey. Laanna umay qabin iyaku mas-uuliyadda inay dhaqaalo ku qaataan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen xilligii ummadda nebiga loo adeegayay, ummadda loo khidmaynayey. Lidaalika mas-uuliyadda way ka baxsanayeen iyaku. Waxay uga baxsanayeen inay adeeg tahay bay fahmeen iyaku, halka innakuna maanta mas-uuliyadda aan lacag ku doonayna. Lacag meel kaste maaha, waddankanu keliya maaha, caalamul islaami oo dhan baa maanta noocaasa. Adeeg bay u arkeen ummadda u adeegayaan. Lidaalika mas-uuliyadda way ka baxsanayeen iyaku. Zamankanna dad badan oo muslimiina waxay u arkaan xilka xilligii aqala la dhisan lahaa ee ubadka wax loo qaban lahaa inay tahay. Lidaalika way ku ordaan, bal way iibsanayaanba kuraasadii si loo doortuu lacag u bixinaya. Lacagta u bixinaya muxuu uga jeedaa? Hadhowtoola lacag badan ha ka qabatid buu leeyahay, meesha aqal ha u dhistid ciyaalkaaga. Cabdiraxmaan bin Cawf, Allah raalli ka noqdee, lacagtii iyo wiilkii Cabdiraxmaan in Abibakar intuu soo qaaday ayuu Cumar u keenay. Bal dhegayso Cumar ninkan wuxuu leeyahay. Markii arrintii Cumar loo sheegay, Cumar qabrigii Abubakar buu dul tegey. Wuxuu yidhi: "Abuubakaroo, waadna daalisay," buu ka yidhi, "waadna daalisay. Aniga iska daaye, madaxda kaa dambayso oo dhan siday u leeyihiin Abubakar ku dayda, ku dayda, ku dayda, ayaadna daalisay," buu ka yidhi Abubakarow. Maal Cumar bnu Khadaabna madaxdiisa wuxuu kula dardaarmayey: saddex shay ha bedelina, buu odhan jiray. Saddex shay: aqaladiina albaabadoodu iriddu ha furnaato, dharka aad Nebi Maxamed uu nigaga dhintayna ha bedelina, sufradda cuntadaad ku cunaysaana ta muslimiinta daciifka uu cuno waa inay la mid noqoto, buu odhan jiray. Cunnada afqar muslim fii baladikum uu cuno waa inay ininkuna cunnadaasoo kale aad la cuntaan, buu odhan jiray. Amaa hantida baytalmaalka ku jirta, waxa u tusay Cumar ummadda in hantidaa ummaddu ay leedaho ummadda loogu khidmeeyo. Wallaahi Cumar bnu Khadaab maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shuuradii asxaabu Muxamed sidaa u dhex fadhiya, ayuu madaxa intuu qabsaday buu sidaa u naqas baa ka soo baxay. Markaasaa la yidhi: "Maad bugtaa?" "May, ma buko." "Ma waxbaad maqashay ood naga qarinaysaa?" "May, waxba ma maqlinoo waxaa naga qarinayo oo iga naxiyey ma jirto. Haddaan naqaska kaa soo baxay madaxaad qabsatay, kolley murug baa ku haysee, noo sheeg, annakuna han kula wadaagne." Markaasuu yidhi: "Low casarat daabbatun fi lciraaqi la su'iltu canha lima laa tuslix laha ariiqa yaa Cumar." Faras iyo dameer iyo baqal Ciraaq ku nool hadday turonturoodaan, waxaan ka baqayaa qiyaamaha in laygu qabto, lay weydiiyo, laygu yidhaahdo: "Yaa Cumar, fardaha iyo dameeruhu jidadka ay marayaan maxaad ugu hagaajin weyday?" Bani aadamkii xuquuqdoodii intay gaadhsiiyeen ayay ka fikirayaan dameerka iyo faraska iyo baqashu meeshay mari lahayd inay waddada u hagaajiyaan. Allah ina fahamsiiyo.